Barnaamijkeena habeennimo waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo galayso. Barnaamijka waxaan kusoo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan oo dhinaca iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca kale kasoo jeeda. Gobolkii oo weli holcaya, weeraro cusub oo la qaaday iyo wararkii ay soo saareen dhinacyada dagaalamaya ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Laakiin marka hore waxaan ka bilaabaynaa sheeko cajiiba ayaa qabsatay saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamka. Diyaarad Maraykanku leeyahay oo la yidhaahdo B-2. B-2 waa diyaarad ka mida diyaaradaha Maraykanka keligiis uu haysto, uusan cidna ka iibinin. Diyaaradaasu waxay ridaysaa bambooyin salka hoose dhulka loogu talagalay inay ugu tagaan wixii ku jira. Diyaaradaasu waxay gashaa hawada, waxaa ka horeeya diyaarado kale oo difaacaya gantaalaha iyo waxaas ka ilaalinaya. Waa diyaarad weyn. Markay meesha timaado, bambooyinka ay ku rido ayay laabanaysaa. Ciyaar ciyaar laguma soo kiciyo diyaaraddaas. Waa diyaaradda uu yidhaahdo waxaynu kaga duwannahay adduunka, awooddeenna inaynu adduunka ugu sarreyno. Waa diyaaradda noo muujisay midda uu dhaho waaye B-2. Waxaa ka hooseysa mid la yidhaha B-52. Haddaba marka diyaaraddaas sidii lagu qaban lahaa oo lagu soo ridi lahaa ayaa muddaba waxaa ka shaqaynaya Jineeska iyo Ruushka. Kollay maba ishuraysaan Maraykane, diyaaraddan hadduu idinla soo aado sidee u soo ridaan? Hadda marka waxaa soo baxaya warar sheegaya in Jineeska iyo Ruushku ay geeyeen Iiraan alaab loogu talagalay diyaaradda in lagu beegsado. Diyaaradaasaa soo kacday. Waa tii maanta barnaamijkii galabta Israa'iil ay lahayd marxalatu thaaniyaan bilownay. Marxalatu thaaniya maxaa waaye? Marxaladda labaad ee dhulka hoostiisa gantaalada ku jira in loogu tagaa. Marka ayadu ma haysato. Barnaamijkii galabtaa ku sheegay inaa maqlayseen aan u malaynaa. Hadda marka maxaa soo baxay? Marxalatu thaaniya waxaa loo baahan yahay diyaaraddan B-2 aa loo baahan yahay. B-2gii waaba soo kacday, waaba lagu kala baxaa lagu leeyay. Maraykankiina kama hadlin, Iiraaniyiintuna weli kama hadlin, laakiin bulshadii Iiraan, adduunkii, wixii oo dhan soo bandhigayaba sawiradii. Aljaziira marka waxay tiri khubaradeenna waxay ku sameeyeen baaritaan sawiradan AI miya, ma la sameeyey, ma kuwa saxa, waa baarnay yidhaahdeen. Marka qaar waa lagu dardaray yidhaahdeen sawirada, qaar saxana waa ku jiraan. Sidaa darteed dhinacna muusan weli sheeganin. Haddii marka ay dhacdo in diyaaraddaa la soo riday, nagu kala wado waa meesha diyaaraddii uu ku dhaaranayay. Hadday soo dhacdo, run noqoto taas, waa lagu kala baxayaa. Haddaba marka aan idi tuso Aljaziira oo barnaamij ama warbixin gaara ka diyaarisay burburka diyaaraddan. Waxay sidoo kale Aljaziira soo qaadatay sawirada muujinaya diyaaradda inay dhacday. Haddaba sawirka Aljaziira waxay leedahay sawirada ee la faafinayo maxaa ka xaqiiq ah oo muujinaya diyaaradda weyn ee Maraykanka ee bambooyinka ridda iyadoo lagu dhex jiidayo gaari la saarayo burburkeeda maaragtay shawaaric Dahraan, magaalada Tahraan in lagu jiidayo. Haddaba marka Aljaziira waxay leedahay saacadihii lasoo dhaafay waxaa qarqiyey warbaahinta dadku ay ku wada xiriiraan warbixinno muujinaya burburka diyaaradda weyn ee Maraykanka ee la yidhaahdo B-2 ee la yidhaha Ashabaxiya Alamerikiya. Waa diyaaradda shabaxa oo maaragtay weyn ee Maraykanka, waxaana lagu jiidjiidayay burburkeeda caasimadda Iiraan ee Tahraan. Haddaba Aljaziira marka waxay leedahay diyaaraddan burburkeeda iyo waxeedaas waxaynu ku sameynay baaritaan daqiiqa ayaan raadinay. Weli marka ma cadda, laakiin haddii ay tani sax noqoto waxay noqon intiqaam cadiim, aargoosi weyn ah waa dhacayay leedahay caawa. Marka meesha laftirkeeda aniga waxbaa iga soo baxay. Aljaziira toos uma dhahayso diyaaraddii waa la soo riday, ogaada.
Macnaha diyaaraddaa weyn way soo dhacday news ah ma jiro. Iiraaniyiintuna weli kama hadlin, Maraykankuna weli kama hadlin. Sheekadu waa sheeko la wado, laakiin baaritaanka aa samaynay dhinacyadu midna ma qiranin ee ay waxbaa ku jira, maaragtay, sawirada waxbaa isku dhex jiray leedahay. Marka toos laftirkeeda uma sheegayso, laakiin waxay leedahay intiqaam cadiim waaye. Intiqaamku waa aargoosi. Haddiiba ay tani dhacdo, aargoosi weynaa lagu sameeyey. Diyaaradda meeqay joogtaa? Diyaaraddii adduunka uu ku waabsanayo waaye. Marka warkan waxay leedahay Aljaziira waa ka war sugaynaa, wuu soo bixi doonaa. Sina warka way noo siisay, ogow. Inay ka hor dhacdana way diidaysaa. Sawiradiiya soo qaadaysaa, videoga hadda aada arkayseen oo maaragtay oo diyaaradda iyo waxa dhan ay ka sheekeynaysaa, wuxuu dhan ay keenaysaa, laakiin nooc min ataxqiiqna weli ma haynay leedahay. Marka xaqiijin rasmiya weli ma hayno. Marka arrinka adinka isku darsada, xisaabtaas waaye. Wixii idii soo baxaa adinka idii taalla hawshaas. Marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaanu kusoo qaadanayna wuxuu yahay, akhyaaray, diyaarad cusubay la soo baxday Iiraan. Shaahid iyo kan iyo alaabtaasaa lagu wareersanaa maalmahan. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa adeegatay diyaarad la yidhaahdo Alxadiid 110. Shabxi waa diyaaradaha shabaxa, waxaa la kuwa raadaarada iyo waxaan iska qariya oo tashwiis ku fura, drones oo alaabtaa samaynaysaa la keenay. Shaqadii ugu horreeyey waxay ka qabatay Abu Dhabi, waxay sidoo kale ka qabatay Israa'iil. Diyaaradda xalay wasaaradda gaashaandhigga dhegta looga saaray iyo meelo kale iyada waa laleeyahay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay waxaa timid haddana Xadiid 110 diyaarad la yidhaahdo oo Iiraan ay leedahay oo nooca isqarxinaya ah. Haddaba diyaaraddan ayay noo fasiraysaa macnaheeda iyo awoodda ay leedahay. Waxaa la sheegay diyaaraddan in orodkeeda uu gaarayo 517 kilomitir saacaddii. Waa saacaddii intaas ayay jaraysaa la leeyahay. Waxaana ay ka mid tahay diyaaradaha ugu casrisan uguna orodka badan marka loo eego diyaaradaha daroonka caalamka. Haddaba waxaa la sheegay in ay qaado madaxeeda oo walxaha qarxa ay qaadi karto 30 kilogaram oo walxaha qarxa ah inay qaadi karto. Waxayna leedahay technical ama tiqniyaad oo markaa horumarsan oo cajiiba ayay leedahay. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Xadiid 110 ayaa la yidhaahdaa. Markii ugu horreysay ee howlgashay 4-tii bisha 2026 ayaa ciidanka lagu wareejiyey. Marka waa shalay marka lagu wareejinayo, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Faris. Isla shalay waa shaqaysay, isla maantana shaqadaas ayay qabataa la leeyahay. Marka hawshaasu marka halkaasay maree, diyaaraddaas iyaduna noocyada la soo saaray ayay ka mid tahay. Haddaba waxaynu u gudbaynaa Israa'iil, maxaa ka socda? Haddaba aan idin tuso telefishinka la yidhaahdo Kanaal 12 ee Israa'iil ay leedahay. Wuxuu sheegay weerar dhinaca gantaalaha ah inay soo qaadeen Iiraan iyo Xisbullah. Kanaalka 12 wuxuu sheegayaa in Israa'iil ay la kulantay weeraro cusub oo ka yimid dhanka Iiraan iyo Xisbullah labadaba. Hay-adaha Israa'iil waxay sheegeen amniga in markaa ay sameeyeen digniino dadka ay uga digayaan inay ka kala cararaan gantaalaha iyo droniska lagu soo weeraray halkaas, oo markaa dhowr magaalo oo Israa'iil ka tirsan laga maqlayo dhawaqa digniinaha. Hawshaa marka marnaba ma joogin, ma faaruqayso. Iiraanna lama faarujinayo, halkana mid faaruqaay male, saldhigyadii mid faaruqaay male. Haddaba dhanka kale aan idin tuso, khasaarahii ugu weynaa ayay Israa'iil ku jirtaa le. Saan ma u malaynayn. Aayatullaahiyaa la dilaa, 2 beri kadib Iiraan gacanay taagiyay iyo hal beri kadib aa laisku ogaa. Hadda maalintii inta khasaaro dhaqaalaha Israa'iil ku dhacay warbaahintoodii aa soo bandhigtay. Yahuuddii madaxay gacmaha saarteen. War dagaalkan muxuu nooga tegi doonaa? Dhaqaalana noogama tegi doono, gurya noogama tegi doono, maal iyo mawd iyo waxba dadna noogama tegi doono, yidhaahdeen. Haddaba markaan idin tuso warbixin cusub oo laga qoray sheekadaas, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay dhaqaalaha Israa'iil inuu khasaaro 3.7 bilyan oo dollar yowmiyan. U fiirsada, 3.7 bilyan oo dollar ayay maalintii khasaaraysaa. Iqtisaadkooda, dhaqaalahooda maalintii intaasuu khasaarayaa ayaa lagu leeyahay. Waayahay, waa ka gudbaynaa marka warkaas isaguna. War kaloo cusuba marka hadda waxaa sheegay oo war deg deg ah telefishinka Iiraan. Haddaba aan idintuso, Aljaziira waxay leedahay warkan cusub waxaa sheegay telefishinka Iiraan. Wuxuu yidhi waxaa la beegsaday xarunta ciidamada Maraykanka ee ku taala eraboorka la yidhaahdo Zayid. Telefishinka Iiraan wuxuu sheegay in la bartilmaameysaday xarunta ciidamada Maraykanka ugu weyn Imaaraadka ee la yidhaahdo ee degan madaar Zayid meesha la yidhaahdo ee magaalada Abu Dhabi, kadib markii dhowr jeer lagu laalaabtay. Hadda si fiican ayaa loo garaacay. Macnaha dhowr jeero horaa la tijaabiyey, alaabtii difaaci wixii ka dhammaaday goorba. Hadda waxaa loo diray xadiid 110 aa loo diray, alaabtiyaa marka ka dhex baxday ayaa la leeyahay oo jugta ka gelis. Waayahay, wararkaasu marka dhammaan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ayay ahaayeen. Waxaan galaynaa marka shirarkii jaraa'id iyo qolo walba wixii ay samaysay saacadihii lasoo dhaafay. Xisbullah warkeedii weli ma hayo, caawa wuu soo daahaan u malaynayaa. Waxaan hayaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo wararkii ay dagaalada caawa ka soo saareen. Haddaba marka hore waxaan ku hormaraynaa sida caadada noo ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaanu ka hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee ay soo saareen. Haddaba marka haddaba ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen inay rideen mawjado cusub oo gantaalo cusub ah. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan shirkooda jaraa'id caawa waxay ku sheegeen inay caawa sameeyeen weeraro cusub oo gantaalo ah, mawjadii 20aad ee weerarada isdabajoogga ah oo ay ku qaadayeen Maraykanka iyo Saanuuniyadda. Dhanka kale, Iiraan waxay sheegeen ciidankeeda ilaalada kacaanka Iiraan in maalintii dagaalka uu bilowday ilaa hadda ay isticmaaleen 500 oo gantaal oo balastig ah oo nooca garbaha leh ah. Waxay sidoo kale sheegeen inay isticmaaleen oo ay ku weerar tageen 2000 oo diyaaradood oo nooca droonka ah noocyadooda kala duwan. Dhanka kale, taliyo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan ayaa isaguna caawa wuxuu sheegay oo ka tirsan xarunta la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa in ay garaacis daran ku sameeyeen Maraykanka iyo Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in cadowgu ay ka yeeli doonaan kuwo ka shallaaya wixii ay sameeyeen. Macnaha shiiqeennii ma taabano haa, waa ka shallaynaysaa indheh. Marka wararkaas waxaa sii daaya caawa oo wararkii ugu waaweynaa ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Dhanka kale, abaanduulaha ciidamada Israa'iil ayaa isaguna caawa hadlay. Wuxuu ku celiyey hadalkii Maraykanku ay sheegayeen oo ahaa in maaragtay ay sameeyeen, muxuu ahaa, diyaaradahoodu inay hawada Iiraan qabsadeen ayuu isaguna ku celiyey, weeraro culusna ay qaadi doonaan. Marka warkaasuu soo saaray. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykankana waxay soo saareen war ay leeyihiin waxaanu la hadalnay Pentagonka, wasaaradda difaaca Maraykanka ayaan la hadalnay inay noo soo diraan 100 sirdoon, rag khatar ah, howlo badanaa u baahnaa, xaaladii waa xumaataa leeyahay. 100 sirdoon, macnaha khubaro dhinaca sirdoonka oo 100 ah ayaanu u baahanaa yidhaahdeen. Marka waxyaabo badanaa meeshii isku qasanaa la leeyahay. Dhanka kale, waxaa war sii daayey Iiraaniyiintu, waxay yidhaahdeen annagu Hormus ma xirin, macnaha waxaan ka xiraynaa dadka aan rabno keliya, qofkii kaleoo rabaa wuu iska bari karaa meeshaan, laakiin Israa'iil iyo Maraykan wixii kalea ka xiraynaa. Marka arrintaa waxay u muuqataa leeyahay, arrintaa waxay u muuqataa xoogaa cadaadisa in maaragtay la yidhi dowlado badanoo maaragtay annaga dhanaa meesha marnee, annaga dagaalka kuma jirno ay yidhaahdeen oo codsiyo soo gudbiyeen. Marka waxay rabaan inay gudbiyaan sidii Xuutiga awal ay samayn jireen. Shiinaha iyo Ruushka waa iska mari karaan, Maraykan iyo Israa'iil ma soo mari karaan. Marka qorshe noocaasee wadaanaa leeyahay. Marka hadda waxaa hadashay ergada Iiraan u joogta Qaramada Midoobey. Waxay idhahdeen Hurmus annaga gebi ahaanba maba xirin, cidday rabaanay ka xireen, ciddii kalena way mari kartaa idhahdeen. Saaxiibbaan leenahay, Chinese, Ruush, waxaan kulli waa mari karaan, dowladahan saaxiibka nahay halkaa way mari karaan, laakiin annagu ragaa raadsanaynaa iyo dad culus. Marka meesha iyaduna waxaa ku jira leeyahay nooc minal xoogaa dowladihii markay qayliyeen ayay Iiraan u dejinaysaa.